Haa, wax problem ma jiraan. Hal nin oo ninka la yidhaha noola gacanta ku haynaa. Marka caqabada kale ma jiraan oo ay ciidanku soo qabteen.
Waa ka khawaarijka.
Ciidanku ilaa uu ka fadhiisto difaaca hadda ninka la yidhaha kormeero weynaa wiil.
Soomaaliyey, waa idin salaamay. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Al-Shabaab xogtooda way qarsoontaa. Qofkii ku yidhi horta beenuu kuu sheegay. Markii ugu horraysay jabkii weynaay ee shalay Ceeldheer ku soo gaaray, isla maantay ayay si toos ah u qirteen, ayaga oo aan geedo ku leexleexan. Saddex gaari oo biijiyaal ah oo mayd iyo dhaawac isugu jira waxaa la geeyey degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Tiradii meydadka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay shalay uga tageen degmada Ceeldheer waa la soo gudbiyey. Wixii ka dhaxeeya Ceeldheer ilaa iyo Caliyabaal, hawdkana weli shacabka ayaa ka sii sheegaya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigaya jabkii baaxadda lahaay Al-Shabaab ay qirteen inuu shalay ka soo gaaray degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, ama waxaa isla cadde oo kaashanaya dowladdooda, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa u hambalyaynayaa ayaga. Waa dul istaagayaa qaybta koowaad. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada maamulka Jubbaland, ahna madaxa ugu sarreeya hay-adaha ammaanka ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, ayaa ku dhawaaqay maantay dabadeed inaan Jubbaland la isaga sii laalaadi doonin oo bur iyo biyo loogu kala baxayo, ama ay gacanta Axmed Madoobe gelayso ama ay gacantooda soo gelayso. Asiga oo yidhi marba haddaad dagaal gelayso, guul iyo guul darro labadaba waa loo diyaar garoobaa, laakiin Jubbaland baryo ku joogi mayno. Hadalkaas halkee ayuu ka yidhi? Haddiise mar kaleetood ou dagaal bilowdo, maxaa imaan kara? Maxaase ka jira Axmed Madoobe, sidaan horay idinla wadaagayba, inuu isdhiibay oo uusaba dagaal diyaar u ahayn? Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagaya. Hase ahaatee waxaan aadayaa khawaariijtii arxanka darrayd ee argagixisada Shabaab ee yihiin naarta iyo wixii shalay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ay kala kulmeen. Intaana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa adiga muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, war intaad qabato iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag meel kastoo ay joogaan. Mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa.
Maamulka degmada Ceeldheer oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa soo bandhigay tirada meydadka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab inta ay dhan yihiin. Al-Shabaabna waxay qirteen jabkii shalay ka soo gaaray degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. 71 ayaa lagu sheegay raggii shalay Al-Shabaab ay ka tageen oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay nafta dhaafiyeen. Sidoo kaleetood maxaabiis dhaawac iyo kuwa caafimaad qaba isugu jira ayaa jooga oo lasoo bandhigayaa, warbaahinta la hor keenayaa saacadaha soo socda. Sidoo kaleetood degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud waxay geeyeen 3 BT oo carunku saa u sayrayo, saa u sayraya, ee mayd iyo dhaawac kaliya ah. Waxay sheegeen inay Ceeldheer ku ajarmeen, isna lahaayeen marba hadday idin arkaan degmooyinkii kaleetoodna aad waayada dhowaa ku guulaysanaydeen waa idinka ordi doonaan, laakiin ma dhicin. Jilibka ayaa inta loo dhigay, meeshu waa deex, dhag dhag dhag, waa la dhigdhigay, waa la dhigdhigay, ido weergalay camal, ida weergalay, goosan weergalay bay noqdeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan rag joogin ay magac kala gadoomaan. Waa arki doonnaa meesha ay xaaladdu ku dambayso. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan u gudbayaa. Maalmaha soo socda Jubbaland isbeddel ayaa ka imanaya. 25-ka bishan waxaa loo dhaqaaqayaa dhismaha maamulka Jubbaland, kaas oo madaxweyne la dooranayo, madaxweyne ku-xigeen la dooranayo, baarlamaankiina ka sii horraynayo. Cabdirashiid Janan ayaa maanta ku dhawaaqay inaan Jubbaland la iska daba raaricaynin, laakiin ay muhiim tahay in la dhiso maamulka Jubbaland loona dhaqaajiyo caasimadda maamulka Jubbaland oo lagu magacaabo Bu'aale. Muuqaalkaygii caawa intaa ayaan ku soo gabangabaynayaa. Adiguna haddii uu ku soo gaaray, iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.